Waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hodman Show, waxaan ahay Hodman Cadceed Geelle. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayna Kabtan Ayuub Cabdirasaaq oo door muhiima ku lahaa dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee lagu ciribtirayo kooxaha kusoo duulay Soomaaliya ee Khawaariijta. Ayuub, sharaf iyo farxada ii tahay inaan Hodman Show kugu soo dhaweeyo. Soo dhawow.
Amaasanta, waa dhawahay Hodman Show.
Waa tahay, waxaan ka bilaabaynaa bal magaca Kabtan Ayuub ee caanka ah iyo Ayuub xaggee iskala imaadeen?
Kabtan Ayuub, kabtanku waa darajo ciidan, Ayuubna waa magacii hooyaday bixisa.
Maasha Allah.
Sidaasay darajadeeda iyo magacayga wada socda wey.
Jiilka cusub ee kaala jaan qaaday baraha bulshada, haddii aad tafaasiil ka siiso, mise dadkan horey aan kuu garanaynin baraha bulshada ka hor inaad ciidan ahayd, haddaan marxalada gadaal ugu laabano.
Taariikh nololeedkayga harta. Ayuub Cabdirasaaq waa nin dhalinyaraa ku dhashay Muqdisho, dadkii afka lagu soo qaatay ahaa qaxi, kadibna ku soo barbaaray Boosaaso iyo Bari, dugsiga hoose, dhexe, sare kusoo dhigtay Boosaaso, kadibna ku biiray ciidamada qaranka ilaa iyo nolosha 2018-kii oo halkaa iyo qurbaha waama baxay. Intaas waa taariikh nololeedkayga oo gaaban.
Waa tahay Ayuub, bulsho badan waxay kugu ogaayeen qurbaha. Maalmihii u dambeeyeen waxaad ka dagaalantay oo joogtay buuraha laga xoreynaya argagixisada ee Calmiskaad. Bal sidaad kusoo gashay, sidaad ku timid?
Waxaan ku imid inaan ahay mulkiilaha Calmiskaad, sidaasaan dagaal ku soo galay. Dee taasina markii gurigaaga wax ka dhacaan, waajibka ku saaran baa wuxuu yahay hadba kaalintii markaas muhiima buuxin karid. Laba kaalmoodba exis baan u lahaayo, waa buuxin karay. Mar wacyigelinta waa buuxin karayoo in ummadduna garanayso, aaminsan tahay, bulshadana taageero kule baan ahaa reer Puntland. Wacyigelintoodii iyo meesha wax marayaan iyo dagaalku suu yahay iyo cidda lala dagaalamayo iyo waxaan kala mudannahay soo gudbintooda, dee qof exis u lahoo garanayaan ahaa. Kaalintaas dadkayga waa u buuxin karay. Kaalinta labaad aan buuxin karana waxay ahayd inaan xabaddana geli karo oo haddii Alla ku idmahayo adigula dagaalami karo, iyadana shaqa professionkayga hore ahayd. Marka labada kaalmoodba waa isku waday, dantaan igu khasbaysay oo waxaan arka ahaa anigu malkiilaha lagu soo duulay meesha iskale, dalkayga inaan difaacdana, inaan u dhinto, naftayda u hurana, dee waajib isaaran buu ahaayo, cidna wax kagama doonay ama ma ahayn waxaan haddii Alla ku idmahayo dheeri baan qabanay.
Waa tahay, labada door keebaad qaadata markii dambe oo aad dul istaagtay?
Labadaba waa qaata. Dee waa daawanaysa, waa idiin muuqataa maynaya. Labadaba hadba marna ummaddan wacyigelinaya, marna waa dagaalamaya, labadaba waa wagtay.
Waa tahay, waxaad soo muuqatay adoo dhaawaca oo isbitaal jooga. Bal haddaad nala dulgeysa xaaladda maalintaas dhacday iyo jawiga siduu ahaa.
Dagaal waxay ahayd 4-tii Febraayo. Dagaal badan baa lagu soo jiray, maalin meel baa lasoo joogay. Dagaalka argagixisadu wuxuu ka soo bilowday Dhar Jaale meel la yidhaahdo, meeshaan ku dhaawacmayana waa Haraariyo One meel la yidhaahdo, ilaa 300 ilaa 200 oo kilomitr meelahaas baan ku qiyaasi karaa. Intaasna dee maalinba dagaal baa kusoo jiray. Kaasaan ku dhaawacmay. Dagaaladaas ka mid ah oo aada u culus buu ahaa. Wuxuu bilowday 3 saac oo subaxnimo, markaan dhaawacnay waxay 5-tii galabnimo. Intaas xabad xiriir ah baa socotay. Cadowgu waa ku jabay. Maalintii ugu jabka weyneedo buuraha la magac baxay Bakti Weyne bay ahayd. Ilaahay waana guuleeyey. Ciidankayga weli shaqadii waa sii wadaana, waa guuleystay. Aniga laftaygu haddana caafimaadkaygaan soo aaday meeshaan, haddana waa laabanaya insha Allah, waa caafimaad qabaa 100%, dhaawacina ka kacay.
Waa tahay, si guud haddaynu isku dul taagno xaalka ama dagaalka looga xoreynayo buuraleyda Calmiskaadi gobolka Bari Khawaariijta, xaggee maraya?
Wuxuu marayaa gabagabo. Dhammaan hadday talisi lahaayeen ama ay lahaayeen, haddii Alla ku idmahayo, xarumo ay ka duulaan argagixisadu, dhammaantood waa laga meersaday oo gacanta looga dhigay.
Oo ciidamada xaquudirirka baa gacanta ku haya. Dhammaan agabkoodii waa burburay, dhammaan saadkoodii waa burburay, waxay baabuur iyo qalab lahaayeen waa la qabsaday. Ayaga dee meydkoodii waa aragteen meelahay waran yihiin. Wax dhan adigu 50meeyi ama 60meeyi baa soo haray oo firxada oo geedaha hoostooda iyo buuraha hoostooda, meelaha kaymaha ku dhuumanaya oo ciidanku daba taagan yahay. Laakiin ciidanku hadda bartilmaameed ama saldhig Calmiskaad ka mid a nimankaasi ay haystaan oo lagu sii socdo ma jiro. Waxaa la cagaysanaya hadda waa firxad. Dhammaan waxay saldhig meel ay ahaayeen iyo waxay degaan lahaayeen waa la qabta, qalab waxay wateenna waa la qabta. Waxaa la cayrsanayaa waa firxad oo saraakiisha iyo ciidankuba ay og yihiin haddii laga laabto kontomeeyahaas inay sidoo soo abuurmayaano, haddii alla bartooda ka bilaabayaan. Marka ilaa kan u dambeeya lasoo qabto, ina muumina lasoo qabto ama ina Kaahiye, ciidanku oo markaas soo afjaraan wax oo qof laga waayo, ciidanku ma doonayaan inay soo laabtaan. Waxay hadda daba joogaan waa firxadkaas ee ma aha saldhig u harayoo ama lagu heraarsan yahay ama haddii la lagu sii socdo maaha.
Laba su-aal baan isu kaa raacinaya. Farxadka la ceyrsanaya ma ajaaniiba mase waa Soomaali? Sidoo kale ma madaxdiiba mase waa askartii ka hoos dagaalamaysa yarareyda ay khaldeen?
Bishii 12aad buu dagaalku bilowda iyo ilaa maanta, may, bishii koobaad buu bilowda, toosuu bilowda iyo ilaa hadda 4 bilood buu madaxa lasii gala. Laba nin baa Soomaali kaga dhimatay Daacish. Waa laba nin baanu Soomaaliba ka aragnay wax Daacish ma argagixisa. Waxa kale waa ajaanib caddaana, waa Marokiyaan, waa Sacuudiyaan, waa haddii Alla ku ron yahay Tanzaniyaan, waa Kenyaan, waa Oromo, waa haddii Alla ku idmahayo Morocco, waa haddii Alla ku idmahayo Ciraaqiyaan, waa haddii Alla ku idma Jarmal baa ku jiray maalin baa lasoo bandhigayay.
Kenyaan baan aragnay.
Oo haddii Alla ku Tanzania, oo Tunisia ku jidha, oo waxaa ku jiray qoladan la yidhaha Thailand baa ku jirta. Caalamka o dhan ba iskaga yimaadeen, waa argagixisayaal caalamiya.
Dadka intaas la eg markay deegaanka imaanayeen lalama socon, laamaha amnigu lama socon miyaa, mase waxay kusoo galeen siyaaba ay kusoo si loo ogaan waayo dadkaas baasaboorada wato kasoo wadagay airportka? Arrintaas dib ugu laabano.
Waa su-aal fiican. Waxaa jiray xilli daruufo dowladda Puntland haystay ayay buurahan soo buuxiyeen argagixisadu. Laba xilli bay ahayd oo mar dagaalkii SSC u socday oo aan haddii Alla ku roon yahay jaanis badan iyo ciidan aadaba uu yaraa ciidamadu xaggan ka dagaalamayeen baa kow ka ahayd. Marka labaadna ahayd markii doorashada lagu jiray. Xilliyadaas dowladdu jaam garaysnayd bay ka faa'iidaysteen. Laakiin markasta dee madaxda dowladda Puntland iyo shacabkuba waxay ku kalsoonaayeen awoodda ciidankooda hadday soo jeestaan aysan hakinayn qof argixisaayo dool ku yimid.
Waa tahay. Shacabka Puntland dagaalka runtii aad iyo aad bay uga qayb qaateen oo dee waxaana soo gaaray muuqaaladooda oo dadka o dhan waa lasku sheegay. Qaab noocee ayaa loo abaabulay shacabka oo shacabkii dowladda lasugu xira?
Shacabka reer Puntland waa dad wax garada wey, dad dhulkooda jecel wey, dad ciidankooda jecel wey, dad dalkooda jecel wey. Sida askariga qoriga qaat wataahay qadiyadda uu leeyahay oo u dagaalamayo bay ayaguna u dagaalamayeen. Hadday maal noqoto iyo hadday masab noqoto, hadday noqoto haddii Alla ku roon yahay dhaqaalo noqoto, wax allaalaya waxay heli kareen way hurayeen. Wax dii hadda soo jireena maaha, weligeeda se ahaan jirtay oo ilaa iyo saliid iyo ilaa iyo haddeer Puntland haddii wax dhacaan dowladda iyo shacabku ma kala haraan. Gabdhuhu dahabkooday gadaan. Gabdhuhu waa gabdhaha, gabdhuhu waa waxa ugu weyn ee kaalinta ugu weyn Puntland difaaceeda leh waa gabdhaha. Wiilka dhimanayana ayagaa dhala, dhaqaalaha ayagaa bixiya. Gabdhuhu waa number one aasaaska Puntland wey. Marka shacabku mar kasta heegan bay u yihiin, weligoodna dagaal kama harin. Mar kastana ayagaa u feejigan oo haddii Alla ku ciidankooda garab taagan. Haddaan shacabkaasi garab taagnayn dagaalkaasi waxaa ma socdeen. Shacabkuna inta badan waxay wax ka helaan waa ilaha aan ka hadalno, annagaa usoo tabinaynay meesha wax marayaan, annagaa usoo tabinaynay baktiga ajaanibta, annagaa usoo tabinaynay cidda aan la dagaalamayno oo ah ajaanibtaa soo duushay. Annagaa usoo tabinaynay mar kasta meesha wax marayaan, ayaguna dhiirigelin bay kasii qaadayeen iyo inay ciidankooda garab istaagaan.
Waa tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya lugma ku lahayd dagaalka lagula jira argagixisada ka socda Puntland?
Haa, lug way ku lahayd. Dowladda Soomaaliya oo Xasan hogaamiyo Xaq waxay u lahayd inay argagixisada wax ka dabar jarto oo ka dagaalanto oo dowladda Puntland garab istaagto, bal dhanka kale taagnay oo argagixisada garab siinaysa. Markaanu ciidamada diyaarinayay, markii haddii Alla ku ron yahay diyaargarow lagu jiray, Carme la joogay, dowladda Puntland lacag bay, dowladda federaalku lacag bay soo daabuleysay oo ay ku hirqinaysay ciidamadii iyo muxuu ahaa haddii Alla ku ron yahay dadkii shaqada ku jiray oo diyaargarow ku jiray, ayagoo rabta inay gataan oo joojiya dagaal kale hagelinina ku hay, ayay saraakiisha lacag soo dirayay. Sarkaal kastana intuu akoonka lacagta kaga shubto buu ka dhaqaaqay telefonka dinsanay, sababtoo ah waa nin aan meel loo dirayne isagoo isdiray, waxa uu qabanayana yaqaan, dalkiisana difaacanay. Maanu arag cid iibsantay oo lacagtooda inta cuntay raacday, bal waxaanu aragnay kuwa inta lacagta ka qaatay haddana safka hore jooga baanu aragnay. Marka dowladdu waa dadaashay, dowladda Soomaaliya garabkaasina ahayd jabay.
Waa tahay, arrintaas caddayn wallahi ma haysa, Ayuub?
Mid weyn.
Haye.
Waa kan haddii waa haddii loo baahdo, xilligii loo baahdan keenin.
Dowladda iyo Puntland iyo dowladda Soomaaliya hadalla isku marmariyeen baraha bulshada. Dowladda Soomaaliya waxay qiratay inay ka dagaalantay buuraha Calmiskaad sheegta.
Aniga Ayuuba dee hadda kaamira hor fadhiyaayo, caawa Masjid Cali Guduud anaa qabsada waa dhihi karaa moogta, iyo haddii Alla ku idmahayo Xarar Dheere, iyo haddii Alla ku idmahayo Masagawaa, iyo anaa ka dagaalamaya waa dhihi karaa, anoo militariga Puntland baa ka dagaalamaya, balse macno samayn mayse. Dadkuna waa ogyihiin Ayuub inuu halkaa fadhiyo, Masjid Cali Guduudna joogo, cidaan u sheegi karana ma jiro. Marka Xasanna dee cidda u sheegayo Calmiskaad ka dagaalamayo, Masjid Cali Guduud baa uga dhow, Masagawaa baa uga dhow, Qalcad iyo Ceelbuur baa uga dhow, oo kulli laga qabsado, laga meersado, oo maanta argagixisada joogta. Marka awoodda halka ka qabanayo gurigu ku difaacaya waa guriga hooyadii, waa guryihii Abgaa. Marka taasi waxaan umaynaya inaysan u baahnayn dood iyo mura.
Waa tahay, dowlado Puntland garab ka siinaya dagaalka ma jireen oo lug lahaa?
Ha, laba dowladood baa uga mahad celinayna, dowladda Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka. Siibaan waxaan u mahadcelin dowladda Imaaraadka oo aad noo garab istaagtay naf iyo maalba, diyaarada wax duqeynaya na siisay, kuwaan dhaawacyada ku gurana na siisay, haddii Alla ku idmahayo helicoptera na siisay. Maraykan iyo Ingiriis, caalamka o dhan wuxuusan noo qaban bay noo qabatay. Dowladda la yidhahdo dad Soomaaliya ay dhibaataynaysa, Soomaaliya gadataa baa lagu leeyahay. Turkiyo haddii Alla ku ronya aan talaata baysteen ugu darsan baa la amaanaya, waa walaalkeen baa laleeyahay. Dowladda Imaaraadka walaalahaya waa mahad celinaya. Ilaahay ma jecla kuwa jaa'iziinta. Naf iyo maalba dowladdaas waa noo hudhay dagaalkaas inta ka arkay, dhaawac iyaga qaadaysay, daryeelaysay, helicopterayna siisay, dhaqaalayna siisay, hubkay wax naga siisay, saacad saacad bay noogu duqaynaysay nimanka. Dowladda Maraykankuna ayana waa noo duqaysay, waxaa naga caawisay ciidamada xagga cirka, laakiin wax weyn oo kalena tadhay ma jiraan duqaynta ahayn. Laakiin dayaba waa wax runtii lagu mahadinayo oo dee kuwii la dhashay oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya xukumay, waxayse tareen bay tareen labaduba, oga mahad celinaya.
Saraakiisha iyo askarta Puntland dhaawacantay, dhaawacadu culus yahay, meelo kala duwan ayaa loo qaaday. Caafimaad ahaan Puntland seebay u diyaar garowda marka dagaalka hor?
Way diyaargarowda caafimaadka, laakiin waxaa jira dee Puntland Soomaaliya ku taalla, Soomaaliya waa garan kardhaa aqoonta taalla iyo haddii Alla ku idmahayo iyo qalabka yaallaba, wixii dalka wax looga qaban karaa sida ugu dhaqsiyaaba wax looga qabanaya, wixii haddii Alla ku runya culusoo haddii Alla dhaawac culus ahna, madaxda meesha Puntland joogta, madaxweynaha Saciid Cabdullahi Deni ugu horreeya, go-aankiisa wuxuu ahaa inaan shul iyo shal uusan gelin askari dalka difaacaya ee meesha ugu fog adduunka dibadiisa haddii caafimaadkiisa lagu helayo inuu u qaado. Waana u qaaday, waa ka dhabeeyey. Ciidankayga qaybbaa Turki jooga, qaybbaa Hindiya jooga, qaybbaa haddii Alla ku idmahayo meelo badan kala jooga, Addis Ababa oo Inaan ka tagana fiicnaa. Etoobiya ayana aad noo caawisayo, dhanka caafimaadkana naga caawisay, dhan saanadeedna naga caawisay, ayana waa mahad celinaya.
Dowladahaas in caawiyana garab istaagay maxay ku bedelanayeen dadaalkooda?
Waxaa jira waxa la dunida adduunka ka dhexeeya jiro la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada oo laska caawiyo. Taas unbay wax nagala qabanayeen. Annaga wax badnaa lakama saxiixan sida Xasan. Ciidna maanu gadan, buurana maanu gadan, haddii Alla ku idmahayo, dadna maanu gadan, dekedana maanu bixin annagu, ma garanaysaa? Dagaal argagixiso inagula jiro caalami ah bay nagu bahalkeenayeen.
Waa tahay. Diyaaradaha wax duqeeya ee argagixisada duqeynaya ee joogay gobolka buuraha Calmiskaad, waxaa la sheegay inay dad shacab ah oo guryahooda jooga mararka qaar duqeymada ay la beegsadeen iyaga oo raadinaya argagixisadii. Kuwaasee loo maarayn doonaa? Magdhow ma la siin doonaa dadkaas?
Hodmanay, haddii dagaal dhaco, dhimashada dhaawac waa leeyahay. Waxaa la ridayahay maaha rash maaha, xood baa la ridaya. Reer miyiga meesha cadowgu fadhiyo jiif jiifa, bal waxaa is weydiisaa wiilkan Maraykanka ama Imaaraadka ah ee ama Dubai jooga ama Washington jooga, cadowga ula dagaalamayo asagoo uu ka baqayo, ilaa cadowgaana inuusan Dubai qabsan buu u duqaynaya, Puntland ku ekaan ma yeele, kaasna inuusan Washington qabsan buu u duqaynaya. Wiilka halkaa baqdinta uu ka qaba wiilkaa duqaynaya, kan ag hurdaa, kan ag seexday oo duqaynta kaa loo waday ay ku dhacday, muxuu yahay kaas?
Waa muwaadin dalkiisa jooga.
Ikaadii maya, baqdinta wiilka Washington baan ka keentay inaan ninkaas u imaan u dilo. Kan ag jiifa maxaa ku samayn karnaa? Maxaa ag seexiyey? Kalsoonida ag seexisay maxay? Ninkii Washington joogaa ka baqayay. Argagixisada waa ognahay, waa shaatiya badanta. Dharkay la baxaan reer miyi bay iska dhigaan, xoolaha waa la gataa. Laakiin waxaan leeyahay dadka shacabka, waa dhici kara dad shacab inay ku jiraan.
Maya, waa lasoo duubay ciyaal yaryar.
Ii kaadi, ciyaalka ma ayagaa dhalay mise annagaa dhalay? Maadaa sheegi kara adugu? Ma xog baaris baad tagtaa adugu meesha? Xogta soo baari.
Anagu waxaan aragnay baan sheegaynaa.
Ma waxaa aragtay ciyaal baa aragtay. Ciyaalka adoo abahood bahalkii ahaa la soo galay meesha ka war. Sideedaba hadda kuwaas kuma doodayaan, waa argagixisay ahaayeen mari, laakiin khaladba waxaa ah dhulba farsoona oo duqeyn ku socoto oo ciidan kusii socdaan oo madaafiic ku socoto, ninka caruurtiisa la dhex seexday meesha, ninkaasi far baa igu gudan aniga. Cadowga Puntland oo dhan iyo adduunkii oo dhan rushaynayo oo lagu sii socdo, ninka ag seexday far baa igu gudan. Haddana shacabka waa leeyahay, haddii ay ka ahayd aqoon darro, waxaan leeyahay oo kaga faa'iidaysanaya fursaddan, dhul dagaal ka socdo haddaan dhex seexdo oo xabad igu dhacdo, shacab baa dhintay maaha. Shacabna waa dhimanayaa, waana dhiman doonaan, boqolaal baana dhimanaysa. Shacabka awal ba ayagaa birayn jiray, iyagoo baad ka raba ee madax xabad kala dhici jiray, macdala qof iyo laba dhintay. Dadka waxaan leeyahay ka fogaada meelaha buffer zone-ka ay xabaddu ka socoto. Ma qof waxaa jira ay ugu tagtay xabadda ugu tagtay meesha la yihahdo Balilin ugu tagaa jira, mid gantaal ugu dhacay baa jira isagoo dhar jaala jiifa, mid isagoo diyaar ku royahay Albaraka jiifa xabad ku dhacdaa jira. Maya, sax, waa reer miyi, waa reer guuraa, meel kasta waa degayaan, laakiin reer guuraagu de waa anoo kale, waa anigoo kale, waa qof aqali leh, caruur dhalay, waa inuu og yahay meesha cadow ka dhow yahay ama lasku dilayo. Maxaa iseexinaya? Waan ka fogaada meel amniya heerkayga geystaa. Wax haddii aan khawaarijta ka mid ahayn dee, ama labada cadow, ama aan Puntland u shaqaynayno, aan xog doonayno, aan nimankaan xog u aadin, saasuu qofku degi karaa. Sida nin cadowga dhexdiis ku dhintay, waa nin ama ciidanka u shaqaynaya oo xog raadiyey, ama qolada u shaqaynayo haddii ala kuraya xog xaggaa usoo raadiyey, waa ku dhiman kara. Laakiin hadduu ku dhintay mid shacaba, waa doqon ku dhintay wey. Doqonkaasna ummaddana wax u sheegto, annaguna waxaan u sheegaynaa, war ka fogow meesha uu ka socdo haddii Alla ku idmahayo dagaal ka socdo buffer zone-ka. Argagixisadana fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, waa ognahay, xogtiina waa hayna, geel iyo ari aa gadataan iyo reer miyi iska dhigtaan, dagaal ku joogsan mayo. Ragga dhimanaya ee xabadda ku dhimanaya iyo midka aad reer miyiga ka dhigaysaan, intuba waa laba wiilo Puntland, wadkana waa u siman yihi. Dhimashada looga baqi waayey wiilkan askariga looga baqi waayena, looga baqi mayo mid ariya geel wata.
Laga baqi maayo, waa la wada dhimanayaa, laakiin ujeedku waa in dalku xorooda. Marka ha ku dhiman baan leeyahay kan doqonkaayo nimanka dhex hordow, ha ku dhiman adoon jihaadna ku jirin oo nimanka la dagaalamayn, ayagana ka mid ahayn, ha ku dhex dhimane meelaha aan bafar soo kahayne haddii aan kuri cadow ka baxsan yahay. Daaqsinna waa leedahay, biyana waa leedahay, orod tag. Anu garan mayo meesha Daacishtu fadhido, biyaha yaallo aan ool ilaa Haraariya iyo ilaa iyo Balidhidhi.
Shacabku waa iska reer baadiye, xoolay daaqsanayaan. Haddii even dad shacab ah oo dadkaasi dee caddayn laguma hayo inay Al-Shabaab ahaayeen, haddii la cadaymo lagu helo laakiin inay dad reer miyihi oo guurayo halkaas maray ahaayeen, dowladaha duqeeyey ama dowladda Puntland maga dhan siin doontaa? Su-aasheeda hore weeye.
Waxaad moodaa in aanu hadda ama Imaaraadka ama Sacuudiga ay weydiisay, moogta. Anugu bilsalmaan maahay, moogta. Inuu bog bixinaya markaa ma ogi, taas aniga hay weydiin, laakiin anigu Ayuub ahaantayda ayagaa magdhow in la siiya mudan. Gantaal halkan gantaal oo dhacaya baa 1 million. Marka dhulkaaga nin xoreynaya magdhow sii.
Dowladda aad qaybta ka tahay Puntland maxaa uga qorshaysan?
Anig dowladda dee dowladda madax bay leedahay, laakiin anigu Ayuub ahaan taladeeda tayda ay weydiinaysaa, moogta, iyo xogta anigu saa aaminsanahay. Aniga haddii la weydiiyo, diyaaradahaasa u baahan magdhow in la siiyo.
Diyaaradaha u baahan magdhow.
Ha, sababtoo shaqadeena noo qabtaan baan ogi. Nin dhulkaaga xoreynaya magdhow isii de ma aha wax qof weyn yidhaahda maaha, laakiin waxaa muhiima in cadowga isku meel looga soo jeesto, dhulka cadowga ku gabanayana aan haddii Alla ku roon yahay chance la siin ee laga fogaado waa muhiima.
Waa tahay. Ciribtirka Hilaac hadduu soo dhammaado, lagu ciribtiray khawaariijta, Ayuub iyo askarta Puntland ma ka dagaalami doonaan meelaha kale ee Soomaaliya ee Al-Shabaabtu haysato? Inta saan wada ognahay, dhul badan oo Soomaaliya muhiim u ah baa Al-Shabaab ku haystaa.
Of course, Soomaali baana aniga, Puntland waana, laakiin haddana Soomaali baana. Caawa haddaan Calmadow iyo Calmiskaad nadiifino oo Masjid Guduud la haysto, dee waa dhulkaygii, hooyada Soomaaliyeed baa la haystaa, hooyadoo kalaa la haystaa. Haddii aan awoodo waa u tegaya, waa ka qayb qaadanaya. Maxaa dhacaya? Anu Soomaali baana. Aniga iyo wiilka Masjid Cali Guduud jooga iyo kan Muqdisho jooga, dee laba qof oo siman baana. Khawaarijtuna na wada deyn mayso. Haddii caawa Al-Shabaab Muqdisho qabsadana, dee meeshaas waa ii imaanaya. Nin walaalkii loo xiro soo qoysa wey. Haddii walaalkayga Muqdisho jooga uu dagaalami waayey oo haddii Alla ku roo yahay uu ka dhabacday cadow oo Muqdisho la haysto ama soonaheeda la haysto, aniguna aan xorahay, waa inaan cudud waxaan leeyahay xagga oola tagaa si aan u dabar jaray cadow oon Soomaaliya uga sifeeyo. Taas waa qabaa.